Garoonka Stadium Muqdisho, dowladda ciyaaraha ee dalka. Halkan waxaa ka socda kulan weyn oo ay wada ciyaarayaan kooxaha MCC iyo sidoo kale Heegan, waana kulankooda ugu dambeeya ee ciyaareedkan 2024 2025. Kulanka kooxda Muqdisho City Club ayaa ku guuleysatay horyaalka Somali National League xilciyaareedkan 2024 2025, kadib markii galabta kulankeeda ugu dambeysay ay la ciyaartay kooxda Heegan oo ahayd kooxda kusoo xigtay. Kulanka labada kooxood ee Heegan iyo Muqdisho City Club ayaa waqtiga caadiga ah waxuu kusoo dhammaaday barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. Ciyaar bandhiga goolasha ay bilaabeen xidigaha Heegan oo 2 gool iyo 0 qaybta hore kaga hogaamiya kooxda Muqdisho City Club, balse kooxda MCC ayaa ka fogaatay in guuldaro labaad ay kala kulanto kooxda Heegan oo kulankii horey ka adkaatay, waxaana Heegan ay noqotay koox afar dhibcood xilciyaareedkan ka qaadatay kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club oo iyadu hal kulan laga adkaaday xilciyaareedkan 2024 2025, ugu dambeyntiina maanta ku guuleysatay horyaalka Somali National League. Gudaha Stadium Muqdisho waxaa shir jaraa'id si wada jira u qabtay gudoomiyaha naadiga MCC Abuukar iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeen, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu u hambaliyeeyey ciyaartooyda iyo sidoo kale taageerayaasha kooxda MCC, waxaana uu sidoo kale u sheegay inay kasoo qayb galaan xafladda bandhiga oo ay caawa sameysanayaan.
Furaha aqoonta, isdhexgalka bulshada, jimicsiga jirka, maskax furnaanta, dowladhiska qayb ka mid ah. Dowladhiska qayb ka mid waxaan u leeyahay wax kale ma ahan, hadduusan sports jirin dowladda naftirkeeda madaalo iyo fantastiyo iyo dabaaldegyo, ciyaaro intaba ma suurageli karto. Sidaad waaye waxaan rabnaa caawa inaan, maxaa la yidhaahdaa, dabaaldeg furan ballaaran inaan ka dhigno caasimadda, annagoo ugu dabaaldegayna guushaan Ilaahayna gaarsiiyey, ayna ka dhici doonto Daljirka Daahsoon, xarunta taalada ee degmada Boondheere, ilaa lambar 4 ilaa Taleex. Guud ahaan waxaan rabnaa waddooyinka in ciyaartooyda lagu soo dhoweeyo, shacabkana caleemo qurux badan ay u luxaan guusha ay gaareen. Waxaan rabnaa suuqa ciyaaraha inuu ka furmi doono Africa waqtiyada dhow ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay noqon doontaa dal dhinac walba ka hormaray dhanka dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada, horumarinta adeegyada bulshada, nabadda iyo xasiloonida. Nabadda aan ku naaloonayno, aan ku daawanayno ciyaartan tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho waxaa suurageliyey ciidamada amniga oo ka saarnaa waajibaad qaran iyo bulshada ku nool caasimadda, gaar ahaan degmada Warta Nabadda. Annagoo isku duwan waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dowladda hoose waxay u taagan tahay inay ka shaqeyso adeegyada arrimaha bulshada, horumarka caasimadda, bilicda, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidaa darteeda galabta waxay noo tahay guul. Waxaa xusid mudan guushaasi waxaan u mahadcelinaya guddoomiyaha naadiga dowladda hoose Xamar, Abuukar, ahaa nin u dhowr adeegay.
Dhankiisa waxaa isaguna hadlay Nimcaan Hilaac, fanaanka weyn oo isaguna ka mid ahaa taageerayaashii usoo daawasho tagay kulankii galabta ka dhacay garoonka Stadium Muqdisho, isagoo aad u taageerayay kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club, waxaana uu hambalyo u diray ciyaartooyda iyo jamaahiirta kooxda Muqdisho City Club.
Kala duwan waxaa jirta isweydiinaya goortoona waxaan kusoo biiray naadigan. Anigu naadigan 2014-tii ayaan kusoo biiray, ilaa haddana number one bay tahay. Dabcan hadda ciyaar baa gudaha ka socota. Waxaan rajeynayaa inaan guul ka gaarna haddii aan nagu simo. Labada tiim oo wada ciyaarna waxaan leeyahay ciyaar wanaagsan baan rajeynayaa. Ciyaaraha Soomaaliya kulley qofba meel buu ku suntan yahay. Anigu waxaan ku suntanahay Muqdisho City Club, waana salaamayaa taageerayaasha, si guud baan salaamayaa. Aad aad baa mahadsantihiin. Dabcan caawa nu dabaaldeg waanu joogaa haddii Ilahay uga simo. Waanu hambalyeynaya tiimka, aad baan ugu hambalyeynayaa. Dee wadna daaweysan baa leeyahay anigu Arsenal marka laga yimaado halkan aan niyadda ku degsadaa.
Ugu dambeyn waxaa shirki jaraa'id soo xiray kana hadlay guusha hanashada koobka MCC gudoomiyaha kooxdaasi Abukar, waxaana uu hambaliyey dhammaan ciyaartooyda iyo cid walba oo gacan ka geysatay hanashada horyaalka Somali National League 2024 2025 oo ay ku guuleysatay kooxda Muqdisho City Club.
Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay hanashada horyaalka, oo ugu horeeya maamulka sare gobolka Banaadir, duqa magaalada hogaaminayo, Iyo taageerayaasha mayalka adag ee Muqdisho City Club oo har iyo habeenba naftoodii iyo waqtigooduba u huray sidii ay tiimkan u horumari lahaayeen. Run ahaantii tiimkan waxaa milkiyadiisa iska leh taageerayaasha meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkii iyo qadarintii iyo juhdigii iyo waqtiga ay geliseen naadiga iyo inaan maaragtay hanano maanta horyaalka. Waan kaga mahad celinaa. Mahadda koowaadna waxaa iskale taageerayaasha. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka ila soo shaqeeyey oo garbihii ka shaqeeyey, sidoo kale macalimiinta, ciyaartooyda, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo 11-kii kooxood oo maaragtay nala tartamay, annagana maaragtay Ilaahay oo guusha naga raaciyey. Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, waa mudneedeen inaad koobka qaadaan, balse nasiibka wuxuu saaciiday Muqdisho City Club. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta oo dadaal ku bixiyey in horyaalkan saan u adag ay si nabada ku dhammeeyaan. Runtii ma sahlano in horyaal inta la bilaabo la dhammeeyo si nabadana uu ku dhammaado. Xiriirkana waa u mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo gacan weyn ka geysatay habsami u socodka horyaalka oo maaragtay kaalin weyn ku leh. Waxaan leeyahay adinkana aada u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan mahad ballaaran ugu jeediyo bahweynta isboortiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin jaceylka, qadarinta iyo maaragtay horumarka waddankeena uu ku tallaabsanayo. Waxaa la dhihi karaa waa guul usoo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan leeyahay mas-uuliyad ayaa naga saaran inaan maaragta hormarino dalkeena, inaan ku faanno, inaan dhallinyaradeena wax walba la qabanno. Mas-uuliyadna saaran waaye. Waxaan leeyahay cid kasta oo mas-uuliyaddaas gudatay waa ku mahadsantihiin. Farxaddeyda run ahaantii ma la soo koobi karo.
Cadaal, warbaahin Dalsan, Muqdisho.